Ma maqashay ninkii odhan jiray lacalahu khayr? Yacni waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahay. Marka wax kastuu la kulmo wuxuu ku sheegi jiray lacalahu khayr, laga yaabaa khayr inay tahay. Maalin maalmaha ka mid a ninkaasi boqor buu maaragtay kaag dhowaa nin boqora. Deetana boqorka ayaa waxa gooday gacantiisa, amase yacni far ka mid a farihiisa. Boqorkii markaa wuxuu yihi, waa maxay tani? Wuu xanaaqay, fartaydii waa gooday, dhaawac xun. Isagoo markaasi yacni boqorku xanuunka uu hayo la yaaban yahay baa ninkani si kalsooni loo degan wuxuu u yidhi lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa fartan ku gooday inay khayr kuu tahay. Boqorku wuu ogaa ninkani markaas inuu hadalkan isticmaali jiray, laakiin markan wuxuu u fahmay inuu jaas jaas ugu yeedhay, yacni ugu leeyahay cadho. Markaa boqorkii wuxuu yidhi markaasi ciidankiisi buu amray in la qabto ninkan, la xidho. Sidii baa la sameeyey, ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Muddo dambe kadib boqorkiiyo markaasi meel kayna amase meel yacni isaga dalxiis tegayoo isaga iyo ciidankiisa ay iska joogaan baa si kadiisa qolo markaasi yacni ugaadhsato ahoo yacni markaasi gaala ah baa markaasi ninkii boqorka ahaa qaabay u qabteen bal yacni qaatayba. Way kaxeeyeen boqorkii, intay afduubteen meesh bay la tegeen markaasi yacni iyagu ay markaasi lahaayeen. Kadibna boqorkii ayay waxay damceen, maadaama iyagoo ahaayeen dad gaala ah ilaahay markaasi caabudayeen, bay waxay markaasi markasta samayn jireen inay qof yacni u qalaan oo markaasi yacni ilaaha dartii bay kuli waa u qalaynaa. Ninka boqorka waxay isku dayeen inay qaadaan yacni ay u qalaan markaasi ilaahooda maalintaas. Kadib waxay markaasi caado u lahaayeen haddii qof ay u qalayaan ilaahooda inay markaasi qof aan yacni wax ka maqnayn yacni inay u qalaan bay rabeen. Balse waxay ogaadeen in boqorkani ay far ka maqan tahay. Marka waxay yidhahdeen ninkan ma qali karno maadaama far ka maqan tahay ee naga celiya. Kadib boqorkii aad buu ula yaabay yacni siduu kusoo badbaaday, uu isaga yimid meeshiisii buu kusoo noqday qasrigiisii. Wuxuu markaasi dib u xasuustay ninkii markaasi uu xidhay ee uu markaasi kelmaddii wanaagsanaydna ku yidhi, balse isagu yacni uu u qaatay inuu macnihiisu xumaana uu ula jeeday. Boqorkii deetana ninkii wuxuu amray in lasoo fasaxo, lasoo daayo. Wuxuu u sheegay, uu ku yidhi hawshaasay igu dhacday, dadkaasay qaatay, waa lay afduubay, kadibna waa lay soo daayay, iyadoo laygu soo daayey maxay kelmaddii aad lahayd khayr baa laga yaabaa inay kuu tahay baa la igu soo daayay buu yidhi. Maxaa yeelay yacni far baa ka go-an iska sii daayay baa laigu soo celiyey buu yidhi. Ninkii buu ku yidhi hadaba waxaad adigu ii sheegtaa, waa ta adna lagu yacni dee aad xabsiga gashay, markaad xabsiga gashay yacni waxaad tiri lacalahu khayr. Isagoo markaasi uu sheegay isagu wuxuu yidhi maxaad uga jeeday lacalahu khayr aad u tiri? Wuxuu yidhi haddaanan yacni aniguna adiga aan kula socon lahaa oo aanad xidhi lahaynna oo goobtaasi aan kaaga dhowaan lahaa, waxaad dhici lahayd aniga in laygu kaa bedelo. Marka yacni inaad xidhaa aniga khayr baaba ii lahayd buu yidhi. Qisadu waa taas. Waxaanu ka faa'iidaysananaa walaalayaal yacni inaynu Ilaahay subxana watacaala markasta tala saarano. Qofkuna wax kastoo nolosha soo wajaha uu Ilaahay xaggiisa u celiyo.